Hadal iyo walba ilkaba waa la caddeeyaa baa la yidhi. Nabadda aanu rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan nina ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo, xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas, sidaa ogaada. Waxaa meesha taal, maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa qabaa'ilku weligay nimankan waa wada deganayn, weliba wixii rag yahayba waa nahay, marmar waa isku dhaci jirray, iyadoo aan ciduna dhex joogin baanu heshayn jirnay. Waxaa horta laysku hayaa waa siyaasad. Arrintaa qoladana waa inay fahamtaa, madaxweynaha dowlad deegaanka iyo kabinetkiisu waa inay fahmaan, qolada reer Isxaaq waa inay fahamtaa, dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan, beesha caalamka oo la yidhaahdo talada gacmahay kula jiraanna waa inay fahmaan. Waa siyaasad. Siyaasaddaasi sumad bay leedahay. Sumadda ay leedahay waxaa weeye, dowladda Soomaaliya markii ay burburtay, qoladaa walaalihii waxay dhahaan annagu Soomaaliya waa ka go'nay. Kow, kuma haysanno. Hadday rabaan ha go'een, hadday rabaan ha joogeen. Waxay dhahaan dadka gobolladan degan waa inay khasab nagula go'aan. Bal haddaba u fiirso, dadkaygii saasaa lagu dhameeyey, magaalooyinkayga saasaa lagu dumiyey. Fikirkaasay qabaan. Ha qabeene, laguma khasbi karaan horta, kana yeeli mayno. Sababtu waxa weeye, Soomaaliya waa 18 gobol sida la og yahay. Dhinaca intee inaga xiga? Waxaa inaga xiga Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Soomaali oo dhan inaanu intaanu ka go'no saddex gobol u go'no, maxaa nagu khasbaya? Haddii la abtirsadana oo abtirsinya lays yidhaahdana, waa lays yaqaanaa dadku su u kala abtirsado. Annagu Soomaali oo dhan baanu rabnaa. Hadday Soomaali kala go'aysana, ta badan baanu adeer ku hadhaynaa, ta badan baanu joogaynaa. Ha sidaa ogow. Waxaa weeye arrinta laysku hayaa waa siyaasad, waa sidaas. Haddaanay nimankaasi siyaasaddaa dhulkaa dhiginna, siday noqonayso nin waliba waa garanaya. Annagu waxa weeye Soomaaliya nimankaa lama go'ayno. Iyagu hadday go'ayaan kuma haysanno, hadday Soomaaliya dhinacaa ka gelayaan kuma haysanno, haddii sidii hore la ahaanaya kuma haysanno. Weliba waxaan kula talinaynaa, war Soomaali waxaa la yidhaha waa 20 milyan ama 25 milyan, 300 oo milyan baa wada nool. Maraykanka waxa la 300 oo milyan waa ka badan yahay. Habaha cararinaya dadkiina u kaalaya. Haddaad xil rabtaan raadsada. Annagu haddaad Soomaaliya ka mid noqotaan oo madaxweynaha noqotaan, waa idinla shaqaynaynaa, waxba kama qabno. Cira inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo waxba kama qabno. Ninkaan dembi gelina dadka yaga layn waxba kama qabno. Cidduu geeska ugu shisheeya hadduu noqdo waxba kama qabno. Waxaanu leenahay garaadayaal, isimo, waa inaad fahamtaan arrinta laysku haya waa siyaasad. Annagu Soomaaliya aanu nahay, nin walowba maqal. Qaranka Soomaaliya aanu ka mid nahay, nin walowba maqal. Weligay aanu ka mid ahayn, nin walowba maqal. Haddaanu ka mid ahaanaynaa, nin walowba maqal. Haddii la kala go'o, annagu saddex gobol la go'i mayna, inta badan baanu la joogaynaa, nin walowba maqal. Arrintaa haddaan walaaluhu fahmin, waa inay fahmaan baa dantoodu ku jirtaa, dantayadu ku jirtaa. Arrinta nabadda aad noogu raadinaysaan arrintaa weeye. Arrinta nimankaan isku haynaana siyaasad weeye. Waxaanu leenahay oo usima aanu idin faraynaa oo insha Allahu tacaala aad nagaga ambabaxaysaan, nabad baanu doonaynaa. Mawqafka iyaguna wakaa, iyaga Somaliland baa la yidhaahdaa, annana SSC Khaatumaa la yidhaahdaa. Dowlad goboleed dowladda Soomaaliya hoos tagtaanu nahay. Saasaad nagu ogaanaysaan, saasaad nagula shaqaynaysaan. Dadka Soomaaliyeed oo isimadaa fadhiyaa ugu horeeyaan, haddaanu gar daran nahay oo arrintaas gardarro tahayna qabta, haddii ay gar tahayna sidaa noogu hiiliya.
Aad baad u mahadsan tihiin. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waye ninkan hadlahaya, wuxuuna jawaab siinhayaa garaadka guud ee beelaha Absame, Garaad Kulmiye, ninka lagu magacaabo Garaad Dool Garaad Wiilwaal. Ninkaas oo hadlay ayaa maanta hadal aad ay oga xanaaqeen ree SSC afkiisa uu ka soo baxay, walow asaga uu lahaa wax xanaaji wax hagaaji, laakiin waxaa laga yaabaa In ay dadku si kale ay u macnaysteen, aadna oga xumaadeen. Uu garnaqsaday Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe erayaasha uu ka dhawaajinhayo. Hadayto muuqaal ka horeeya midkan oo aan duubnay ayaan qayb ayaga kamid a kusoo qaadanay, oo waxaan ku mahmaahay: nin xaaskaada raba laguma karo gabadhaada. Waayo, danta nimankan ay leeyihiin horta nabaddu say ku imaani? Nimanka waa inay nimanka ay aqoonsadeen inay yihiin maamul, ayagana ay maamul yihiin. Kow, sheegashada dhulkooda ay sheegan hayaan waa inay ka tanaasulaan, kadib bay nabaddu imaan kartaa. Marka waxa laysku hayo, wuxuu caddeeyey Garaad Cabdirasaaq in ay tahay siyaasad, waana runtii oo sida saxda wey. Waayo, SSC in ay dowladda federaalka Soomaaliya wax la qaybsato, maamulna ay noqoto ayay u taagan tahay. Nimankana waxay u taagan yihiin in ay Soomaali weynba ka go-een oo Soomaali dhanba ay inkireen oo ayagu ay yihiin dowlad kale. Sidaa daraaddeed lama heshiin karo. Marka nimanka, marka dhulkooda nimanka laga kari laayahay oy sheegan hayaan iyo magaalooyinkoodii, arrinka marka see loo xallin ayaa taala ayaan hadaayta ku nidhi garaadkan iyo qoladan DDS degan ee deegaanka Soomaalida, see loo xallin arrinkaas? Kii isla laftigiisii ayuu hadda garaadku ka dhawaajiyey. Waa runtii, wuxuu yidhi nimankan waxaan isku hayno waa siyaasad. Soomaaliya 18 gobol bay ahayd. Reerkan saddexdaa gobol ee ay deganaayeen man ooga tegi karnaa buu dhahay. 15 gobol ma oga tegi karnaa oo kale saddex gobol? Waa maya. Maraykanku intaasoo milyan weeye, wayna wada socdaan. Soomaalidan waxa lagu tilmaama dhowr iyo 20 milyan, nimankan waxa lagu tilmaamay inay gaarhayaan 2 milyan. Marka wuxuu yidhi Maraykan oo intaa dhan baa wada socda oo isla jira, haddii aad xil rabtaan xilka qabta, laakiin Soomaalida haddii aad diidan ood ka cararteen, annagu idinma raacayno. Haddii aad madaxweyne aad rabtaan, waa idin soo dhaweyna, waa inaan la shaqaynaa buu leeyahay. Halkaasuu taagan yahay. Laakiin fikirka meesha taagan ee laysku haysto keliya waxa weeye inaad wax fahanto ayaa fiican. Ninkan garaadka ee wax dhexdhexaadinayo waa inuu muhiimadda ereyga objectiga uu ku dhacahayo, muhiimadda laastiga waa inuu fahmo. Waxaa laysku haystaa keliya ka mid noqda Somaliland iyo ka mid ma noqonayo, na soo raaca, inama soo raacayno, xoog baad nagu soo raacaysaan iyo xoog kaale ee nagu kaxaysta. Halkaasuu dagaalku asaga dhanba ka socdaaba, meel kale oo uu ka socdo ma jiro. Laakiin waxaan qiyaasahayaa garaadku wuu og yahay, garaadka beelaha Absame, Garaad Kulmiye wuu og yahay, laakiin inuu waxbuu yara mamagoobayaa, waxbuu yara magmagoobayaa, waxbuu qarqarinhayaa. Marka maslaxaan raadin buu leeyahay, masaalix ayaan raadin. Masaalixdu see lagu raadin baa taala. Garaad Cabdirasaaq Garaad Dool, Garaad Cabdirasaaq waxaan wadaa Garaad Soofe, wuxuu sheegay nimankan inaan weligaanaba isdagaali jirnay oo isku dhici jirnay si qabiil ah. Arrinka qabiil wuxuu dhahaa dagaalana odayaashan garaadadan taas kuwan aan xallin jirnay, laakiin abo oohinta orgiga ka weyn, middan tii way ka weyn tahay, waa shaqo kale. Siyaasad baan isku haynaa oo waxay tahay isoo raacayo kuma soo raacayo, Soomaali baan ahay, Soomaali matid. Intaasaa la isku haystaa, shay kale ma taala. Marka meesha arrinkaa marka see loo xallin? Hadaynta saasaan dhalay, see loo xallin baa taala. Marka haddii la rabo nabadda in ay dhacdo oo labadan maamul ee labaduba ka tirsan dowladda Soomaaliya, ma jiro koox la aqoonsaday. Dadkan waxaa weye dowladda Soomaaliya federaalka si toosa uga tirsan yihiin, waa xubin bay ka yihiin, waxna way ku qaataan, wayna ku qaybsan, lacagay ku qaataan, baarlamaan baa oogu jira, wax kastaa oogu jira, ra'iisul wasaare ku-xigeen baa oogu jiray dowladda hore Farmaajo, haddana waa ku jira Saalax baaba aba. Laakiin waxaan u baahannahay marka qaybtooda way qaataan iyo xubinkoodii meesha way ka qaataan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay marka dadkan dhulkooda ha faraha ka qaadaan. Reerkan SSC nimanka la dhaho dhulkooda faraha laga qaado, maamulkoodana faraha ha ka qaadaan. Intaa haddii ay faraha ka qaadaan nabad way dhicisaa, laakiin intaa haddii aad diiddo nabad ma dhacayso. Gigton maasku hayna waan isdilinaa. Marka waxaan rabnaa si toosa dadka Soomaaliyeed ee dhexdhexaadinta wada in ay ogaadaan xaqiiqdu in ay tahay nin raba in uu nin xoog ku afduubto oo ku kaxaysto, maamulkiisana uu inkiro, iyo nin diidan oo ka hor imaasa. Xaaladdu waa intaa keliya. Aad baad mahadsanti.